Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waddada markaan soconnay xoogaa waxaan ri gaariga Cabdirasaaq noo istaaji. Waxaan maraynaa xuduudda kala baraysa Belgium iyo Holland ama Netherland. Boorkan yar waaye aad u jeedaan halka birahan taagan iyo buundadan. Askar ma joogto, dadna ma joogo hadda, wax jooga maba lahaba. Marka inaad xuduud ka baxday waddan oo waddan kala gashay sidaad ku dareento ayaaba adag. Haddii aadan u fiirsan oo calaamadda aadan u fiirsan, telefoonku isbedelin, markaa aadan garan inaad waddan ka soo baxday oo aad waddan kala gashay. Runtii waa wax cibro leh waaye oo yacni ku sugan xaqiiqatan, walaalayaal, cibro ay ku sugan tahay. Dad sidaas waxooda isugu darsaday oo maslaxaddoodii sidaas ugu heshiiyey. Askari xataa ma taagna, hal askari xataa ma taagna jidka. Mar mar waa jirtaa la istaago, laakiin wax taagan male. Habeenka dhow Jarmalka markaan ka nimi oo Holland aan soo galnayna sidaasay ahayd, maanaan dareemin goor aan soo galnay iyo gooraan nimi. Waatan meeshaan ka gelayno Belgi ay ku taallo Belgium. Hadda halkaasaan ka galnay, Belgium baan soo galnay. Holland waa ka soo baxnay, macnaha xuduuddeedii. Waa sida ujeeddana, wax askara iyo qoryo meesha la taagan yahay iyo wax baaritaan la kala baaro iyo midna ma yaallo, macnaa cid kasta ay mari karto. Laakiin maslaxadda ka weyn oo xuduudahooda ay qaab cilmiyeysanna u ilaashadaan, tijaaradii iyo dhaqaalihii iyo dadkii shaqaynayey iyo umuurihiina aad la isugu sii daayo ayay maslaxad u arkeen. Goorma ayay dadka Soomaaliyeed caqligooda soo noqon doonaa oo ay ogaan doonaan hal dal inay yihiin, ma aha ummado kala duwan, ay yihiin dad isku maslaxad ah, dad isku mid ah oo danahooda adduuniya aakhiraba ay garan doonaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo, hana naga dhigo kuwa garta.